Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaaliib ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, iyadoo madaxda qarankan ay ka tacsiyeeyeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa daha furay barnaamijka aaladeynta manhajka qaranka. Wararka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dalka Uganda caasimadiisa Kampala ayaa waxaa hareeyay dibadbaxyo looga soo horjeedo xarig loo geystay hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Uganda. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeen ee SNTV. Haatan u diyaar garoob warkii oo dhammaystiran. Waa habeen Arbaca, Khamiis soo galayso, taariikhdana ku beegantaa 18-ka bisha 11aad ee Nofembar 2020. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ku geeriyooday Cumar Carte Qaalib oo soo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Goordhow ayaanu eegi doonaa oon idiin soo gudbin doonaa taariikh nololeedka marxuum Cumar Carte Qaalib, laakiin waxaan ka hormarinaynaa madaxda qaranka ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen geerida Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib. Waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marxuum Cumar Carte Qaalib oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa xusay muddadii dheereed ee marxuumka uu usoo shaqeeyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isaga oo soo qabtay xilal diblomaasiyadeed oo door weyn ka qaatay sare u qaadidda maqaamka iyo magaca dalkeenu ku leeyahay caalamka. Allah u naxariistay marxuum Cumar Carte Qaalib waxa uu door weyn ka soo qaatay bilowgii dowladnimadeena. Waxa uu soo noqday ra-iisul wasaare iyo wasiir arrimo dibadeed. Waxaan xusuusannahay sida uu dadaalka ugu bixiyey in qaranka Soomaaliyeed uu si mugle uga dhex muuqdo saaxada siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee caalamka, sida ayuu madaxweynuhu hadalkiisa sii raaciyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka alle u weydiiyey in hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Fardowsa, samar iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib, waxauna alla uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wararka tacsida ee marxuum Carte Qaalib intaynan ka bixin, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa isaguna tacsi tiiraanyala u diray qoyska, ehelada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Carte Qaalib oo maanta geeriyooday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, qoyskiisa iyo asxaabtiisa uga tacsiyadeynayaa geeridii ku timid marxuum Cumar Carte Qaalib oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Marxuum Cumar Carte Qaalib wuxuu sidoo kale ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Soomaaliya. Marxuum Cumar Carte Qaalib wuxuu sidoo kale ahaa rugcadaad siyaasadeed oo kaalin weyn kasoo qaatay siyaasadda Soomaaliya. Waxaan halkan mar labaad uga tacsiidinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu baryayaa inuu Jannatul Fardowsa siiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana samar iyo iimaan uu ka siiyo.
Kaasina waxa uu ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka tacsiyeynaya geerida marxuum Cumar Carte Qaalib. Markan waxaanu eegeynaa haddaba kumuu ahaa marxuumka oo ra-iisul wasaare iyo wasiir arrimo dibadeed baa Soomaaliya kasoo noqda. Taariikhdiisa oo kooban waxaa warkan inooga diyaariyey Ayuub Cabdiraxiin, waryaheena.
Cumar Carte Qaalib waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1930-kii. Waxa uuna waxbarashada hoose dhexe uu ku qaatay Hargeysa. Waxa uu ka baxay dugsi sare oo ku yaala magaalada Cadan ee dalka Yemen. Markii dambena waxa uu wax ku bartay jaamacadda Bristol ee dalka Ingiriiska. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay 1950-kii, waxa uu maamulo ka noqday dugsi ku yaala magaalooyinka Laascaanood, Hargeysa iyo Berbera. Ingiriiska ayuu ku noqday sanadkii 1956-kii, isaga oo takhasus ku sameeyey waxbarashada sare. Waxa uu soo laabtay sanadkii 1958-kii, markaas oo loo magacaabay maamulo ku-xigeenka dugsigii dhexe ee Sheekh. Markaa kadib waxa uu maamulo ka noqday dugsi hoy ahaa oo ku yaala magaalada Gabiley. Waxa uu ka tirsanaa xisbi la oran jiray United Somali Congress.
Markii ay gobollada waqooyi madax banaanadooda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, waxa uuna ka mid ahaa raggii siyaasadda majaraha u hayay. Markii kacaanku la wareegay talada dalka, waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda 1969-kii. Waxa uu noqday madaxweynaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay 1972-kii. Sanadkii 1974-kii Cumar Carte waxa uu Soomaaliya ku daray ururka Jaamacadda Carabta. Waxa uu xilka wasiirka arrimaha dibadda hayay ilaa 1977-kii. 7-dii Juun 1982-kii, Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib iyo 16 siyaasi oo kale ayaa laga qaaday xilalkii ay ka hayeen dowladda iyo xisbigii Hanti Wadaaga Kacaanka Soomaaliyeed. Waxaana 7-dii Febraayo ee sanadkaasi maxkamadda soo taagay Cumar Carte iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo ahaa Ismaaciil Cali Obokor. Waxaa lagu hayay xabsi guri uu ku jiray 2 sano. Bishii Janaayo 1991-kii ayaa madaxweynihii talada ee Maxamed Siyaad Barre u magacaabay ra-iisul wasaare si uu u soo dhiso dowlad wadahadal la gasha mucaaradkii USC oo gudaha u soo galay magaalada Muqdisho. Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka, waxa uu ugu baaqay ciidamadu inay hubkooda ku wareejiyaan jabhadaha dagaalka kula jiray, waxaana uu u arkeeyey taasi xal nabad horseedi karta oo colaadaha lagu soo afjari karo. Garabkii siyaasadda ee jabhaddii USC ayaa Cali Mahdi Maxamed u doortay madaxweyne, waxa uuna isna ra-iisul wasaare u magacaabay Allah u naxariistay Cumar Carte Qaalib oo jagadaasi hayay ilaa bishii May 1993-kii. Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib ayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha Nofembar waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa, waxaana ka tacsiyadeeyey madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku tilmaamay Cumar Carte Qaalib mid u soo hiiliyey dalka, islamarkaana si dhabar adeega ugu soo shaqeeyey dadka iyo dalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu daahfuray aaladeynta manhajka qaranka iyo mahadnaqa qorayaasha. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo munaasabadan ka qayb galay, ayaa waxa uu tilmaamay saddexdii sano iyo barkii lasoo dhaafay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya dadaal xooggan gelisay qorshaha qaran ee ku qotoma waxbarasho taya leh inay helaan ubadka Soomaaliyeed. Waxaana mar ra-iisul wasaare ku-xigeenku arrinta uu ka hadlayay uu yidhi:
Inaynu manhajkeennii waxbarashada oo aynu inagu qornay, khubaradeennu qoreen, aynu soo bandhignay, aynu haddana iyadoo laga heli karo aaladaha kombyuutarka aynu heli karno oo ardaygu uu daalacan karo. Intaynii af Soomaaliga ku bilowday inay wax ku soo bartaan, waxaynu aada uga dheragsannahay sidii manhajka loo turjumay aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee ka shaqeeyey, hadday tahay xisaabta, hadday tahay sayniska, hadday tahay fisigiska, hadday tahay biology iyo maadooyinka kale, iyo hadday tahay hal abuurka dugsiyada lagu barta ee suugaanta iyo hal abuurku ka mid yahay. Manhaj aada iyo aada looga soo shaqeeyey oo fiican oo fikir Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed ay ka shaqeeyeen, qoreen, turjumeen, taariikhdeenna, hiddasamideenna, dhaqankeenna iyo milgaheennana ka sheekaynayay ayuu ahaa, oo aada u dhisan aqoon ahaan. Meel kasta oo lagu la tagana qofku aqoontii ka dhisan yahay. Laga yaabaa luqaddaa dalkaa kale yaabaanu aqoonin afqalaad aqoontu miyaa, waayo luqaddu aqoon ma aha, aqoontu waa wixii aad barato. Luqaddaada haddii lagugu soo gudbiyena waa ta ugu fudud ee ugu sahlanaya ilmuhu wax ku baran karo. Dowladdani intii ay jirtay meelo fara badan ayaa horumar laga gaadhay: dhaqaalaha, arrimaha bulshada, caafimaadka, amniga iyo siyaasadda. Maanta aynu u joogno waxbarashada oo manhajkii waxbarashada innagu aynu qoranay halkan aynu u joogno oo aynu soo bandhignay oo aalad lagu isticmaali karo inaad kombyuutarkaaga kusoo dejisato, mobilkaaga kusoo dejisato, ilmihii uu ka akhristo. Waxaynu ka soo gudubnay inaynu helno dugsiyo dowladdu gacanta ku hayso. Waa horumarkii afartaas sannadood la gaadhay, ilaa 25 iskuul inay dowladdu gacanta ku hayso, maadaama waxbarashada iyo aqoontu ay tahay mas-uuliyad dowladda saaran. Hiyigeennu waxa weeye ilmo kasta oo Soomaaliyeed inuu dugsiga aado, wax barto, dowladduna ay kafaalo qaaddo waxbarasho bilaasha. Waxaa kale oo inoo soo kordhay oo aynu xaqiijinnay ilaa 65,000 oo arday Inay helaan waxbarasho bilaasha. Waxaynu gaadhsiin doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, malaayiin. Waxaynu gaadhsiin doonnaa heer ilmo kasta uu helo kombyuutarkiisa, bugaagtiisa, manhajkiisa oo bilaasha, waxbarashada oo bilaasha, macallinkii oo tababaran, aqoontii oo taya leh. Miisaaniyaddii aanu dhaxalnay 2017 waxay ahayd 1 milyan, maanta waxa ay maraysaa 12 milyan. Taasi waxay ku tusaysaa markaad 4tii sannadood isbarbar dhigto maxaanu ugu nimid, halkeennu gaadhsiinay, in faraq weyni uu isbeddelay. Waxaanu aaminsannahay in bilow wanaagsan iyo waxqabad wanaagsani uu hirgalay, dhacayna, ishuna markhaati ka tahay. Waxaa markhaati ka ahaa tiyaatarkan maanta aynu ku dabaaldegaynaynu fadhino, bilicda ardayda ka muuqata iyo wanaagga iyo shacniga inoo wada muuqda, ishaa macallina, ishaa markhaatiya. Haddaba si taa loo gaadho loona dhammaystiro wixii aynu qabannay, waxaa loo baahan yahay horsocod.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu xilka u kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenada cusub iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir ee lasoo magacaabay iyo guddoomiye ku-xigeenadii hore oo welinaya xogayihii hore guud ee gobolka Banaadir. Waryaheena Nuur Siciid Tahliil ayaana warkan inooga diyaariyay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad kooban oo ka dhacday aqalka dowladda hoose Xamar, kaas oo ay xilka kula wareegayeen guddoomiye ku-xigeenada cusub ee maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Xil wareejintan ayaa maatay kadib isbeddel uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, 15-kii bishan ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale xil wareejintan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose Xamar iyo qaar ka mid a howlwadeenada maamul gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenadii hore ee maamul gobolka Banaadir iyo xoghayihii guud ee maamul gobolka Banaadir ayaa si rasmiya xilka ugu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenada cusub ee maamul gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xil wareejinta kadib waxaa goobta ka hadashay guddoomiyaha qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir, Basma Camri Jaketi.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiye ku-xigeenada cusub iyo xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaa idin sugayo waa shaqo badan. Waxaa idinka rabnaa waa dardargelin cusub. Waxaa idinka rabnaa waa dhiig cusub. Waxaan rajeynaya inaan wada shaqayn doono, aan aadna u wada shaqayn doono, maadaama dhiig cusub uu kusoo biiray gobolka Banaadir. Anigana inaan dhiig cusub isku shubo, aan meesha kasii wado. Inaan idinka dheereeyo ma idinkama gaabin doono. Shaqo wanaagsan ayaana laga sugaya. 3 malyan ayaana sugaayo oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynaa isbeddel muuqda inuu magaalada Muqdisho ka imaan doono hadduu Ilaahay yiraahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa u mahadceliyey guddoomiye ku-xigeenadii hore ee maamul gobolka Banaadir iyo xogayihii guud ee gobolka Banaadir, isagoo dhanka la dardaarmay mas-uuliyiinta cusub ee kusoo biiray maamul gobolka.
Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo ku-xigeenada xilka ka degaya oo runtii aniga iyo dhammaantoodba aan ku wada nimid magacaabis. Magacaabistii ayaa waxay ogolaatay in dad kale lasoo magacaabo. Marka yani ayagana sidaan adinkaba u wada shaqeynayna ayaan rajeynaya inaan u wada shaqeyno. Mar walbana waxaan filayaa biidn illaah waxqabadka hadda muuqda ee muddadii aan wada shaqaynaynay ee qabsoontay mid la sii mid ah kana sii fiican inuu noo qabsoomi doono. Runtii waxaad ku faani kartiin muddadii aad joogteen waxyaabaha laga qabtay ee gobolka Banaadir oo maamulka gobolka Banaadir uu qabtay, gaar ahaan hay-ad walba iyo waxqabadkeedii oo cad. Waxaa qiraya marka bulshada halkan ku nool, gobolkan ku nool iyo hay-addii adinka aad ka tirsaneed ama aada madaxda u haydeen. Runtii hawsha noo taallaahi marka loo fiiriyo oo yani waxqabadka hadda aan ka hadlayahay, yacni ma dhowa, wax badan ayaa noo yaalla. Waxyaabaha noo yaalla intii aan ka gaarno inaan sii qabanno ayay waajibaadkeenu ay tahay. Haddii ay timaado cid kale oo sida idinkaba xafiiska laydinkala wareegay xafiiska nagala wareegtana, iyagana waxaan rajeynaya inay saas oo kale ay kusii dari doonaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulkii maaliyadda oo kulan la qaatay agaasimayaasha dhinaca dakhliga ee dowladda hoose Xamar Ayaa waxa uu ballan qaaday inay si adag ula dagaalamayaan musuq maasuqa. Wariyaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa mar kale inoo haya warkan.
Kadib markii uu la wareegay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir, ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canabore, ayaa ugu horeyn waxa uu kulan gaar ah oo isbarasho ah la qaatay agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee hoostaga qeybta maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Kulanka oo uu goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, ayaa waxa uu warbixin kooban siiyey guddoomiyihii uu xilka ku wareejiyey, isagoo tilmaamay in howlo badan ay hor yaalaan oo u baahan in uu kaga gudbo dhabar adeeg iyo hufnaan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir, ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canabore, ayaa la dardaarmay mas-uuliyiintii kala duwaneed iyo howlwadeenadii uu la kulmay. Waxa uuna sheegay in hadafkiisu yahay isla xisaabtan iyo in si wanaagsan loogu qidmeeyo shacabka caasimadda ku dhaqan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay in meel loogu soo wada jeesto la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaana la xoojiyo kor u qaadista kobcinta dakhliga si loo dardargeliyo mashaariicda kala duwan ee laga fulinayo caasimadda. Nuur Siciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Bahda saxaafadda magaalada Muqdisho ayaa waxay kulan soo dhoweyna u sameeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Wariyeena Cabdiweli Qorane ayaana warkan inoo haya.
Bahda saxaafadda ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Kulan ay soo agaasimeen qaar ka mid ah madaxda saxaafadda madaxa bannaan, wariyaal iyo mas-uuliyiin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladdan soo dhoweynta ah oo ujeedkeedu ahaa dhiirigelin iyo garab istaagis ay wasiirka u muujinayeen bahdiisa saxaafadda ee muddada dheer uu ku dhex jiray ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Cali Geesi iyo agaasimaha warbaahinta Dalsan, isaga oo wasiirka ku dhiirigeliyey mas-uuliyadda cusub ee dalka uu qaaday.
Waxaan usoo joognay ninaan weligii Soomaaliya imaanin ama 20 sano ka maqnaa, boorsinta soo qaata, Aadan Cadde soo wasiiri ka soo dega. Marka runtii sheeko kale waaye Cadaala oo maalintuu gajaal ka galaya wasaaradda aan xusuusto inuu maanta yahay wasaaradda uu meesha ugu sareysa ka joogo, wasiir ku-xigeen ka yahay. Waxaan leenahay saaxiib, soo dhawow, waa ku garab taagannahay, waa kugu dhiirigelinaynaa meesha kale oga sii socoto, Allah kuu fududeeyo.
Agaasimaha warbaahinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Liibaan Cabdi Cali, ayaa sheegay in wasiirku uu yahay qof kaalin weyn ka soo qaatay horumarka saxaafadda iyo dowladnimada dalka.
Waxaan ku tilmaamay inuu yahay nin dhalinyaro ah, firfircoon, dhiifoon, karti badan, afmaal ah, ku dhac leh, kaalin weyna ka soo qaatay la dagaalankii xagjirka iyo in Soomaaliya ay mugdigii nimanka afkaaraha guracan wata ee dalkeena dhibaatada ka haystay media wise loo jabiyo, kadibna military wise loo jabiyo. Marka roolkaas uu lahaa waxaan u rajeeyey, haddana markaan u rajaynayaa inuu guul iyo maaragta horumar badan mustaqbalka dhow iyo midka dheerba insha Allah inuu gaaro.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa tilmaamay wakhtiyadii adkaa ee saxaafadda dalka ay ku soo shaqaysay, wasiirkuna uu ka mid ahaa.
Alcadaala isla wasaaradda uu maanta wasiirka ka yahay ayuu isagoo saxafiya ka hawl bilaabay muddo dhowr iyo toban sano ku siman. Markii uu shaqadaa bilaabayey waxa uu ku bilaabay, sida aynu ognahay, annagu isku gadaan nahay, isku waqti baan nahay, marxalad aad iyo aad runtii u adag. Waqtiga adag oo usoo dhabar adeygay waxa uu gaadhay inuu maamulo oo tifatiro warbaahinta qaranka ee kala duwan. Dabadeedna halkaas ayay kasoo hanaqaadaysay hadba ujeedooyinkii uu ka lahaa oo u galay warfaafinta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay, isaga oo saxafiyiinta ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan nabadda iyo dhisidda dowladnimada dalka.
Saxafiyiinta waxaan leeyahay, waddanka Soomaaliya cid ha ku hadlaynina, cidna ha darteedna ha u xumaynina, idinkuna ha iska martiyeynina. Inaadna marti ahayn waa dareenteen. Sida la sheegay, mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya qaar badan oo kamida golaha wasiirada ku jiraan, meel kastay ku jiraan saxafiyiintu. Haddii xirfad xirfad bulshada loo qaado, waxaa laga yaabaa Qaybta qaybaha ugu miisaanka badan ama fursadaha ugu badan dowladnimada ku haysta inay ka mid yihiin. Marka horta marti ma tihin, waana dhiiri gelinayaa sida la sheegay in dowladnimada laga qayb qaato si aan waxu bedelno.
Cabdiweli Axmed Qorane.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Jabuuti ayaa waxa uu ka qayb galay xuska maalinta tirakoobka dadka ee Afrika oo maanta ku beegan, laguna qabtay caasimada dalka Jabuuti. Wariyaheena Mikail Rashiid Bare ayaana warkan halkaa inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxay maanta ka qayb galeen xuska maalinta tirakoobka Afrika oo lagu qabtay hoteelka Sheraton ee dalkani Jabuuti. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha kala duwan ee dalkani Jabuuti iyo weliba mas-uulka wakiilka uga ah dalkani Jabuuti Bangiga Caalamiga ah ee caalamka. Kulankan ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saaray arrimo la xiriira tirakoobka, ahmiyadda uu leeyahay waddanka si loo ogaado baahiyaha kala duwan ee bulshada, waxqabadka horumarka iyo dhaqaalaha, caafimaadka intaba. Cabdisuldaan, agaasimaha macadka tirakoobka ee dalkani Jabuuti, oo ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyay, ayaa waxa uu tafaasiil ka bixiyey ahmiyadda kulankani uu leeyahay, waxuuna tilmaamay in si weyn ay usoo dhaweynayaan arrintani oo uu tilmaamay in wax weyn laga qaban doono qaybaha kala duwan ee horumarka dhaqaalaha, caafimaadka ee dalkani Jabuuti. Waxaa sidoo kale goobtaasi hadal ka jeediyey wasiirka maaliyadda ee dalkani Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale. Wasiirka ayaa waxa uu goobtaasi ka sheegay inay ahmiyad gaara dowladdu siinayso sidii loo heli lahaa tirakoobka guud ee dadka waddankani Jabuuti, iyadoo tirakoobkaasna lagu lifaaqaya arrimo badan oo ay ka mid yihiin nolosha bulshada, dhaqaalaha, horumarka, caafimaadka intaba. Waxa uuna sheegay in dowladdu ay dardargelinayso islamarkaana ay ku bixi doonto lacag tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 15 milyan oo doolarka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha dalkani Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo isagu lafahantiisa goobtaasi hadal ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid wax weyn ka tari doonta horumarka dalkani Jabuuti iyo dhaqaalaha intaba, islamarkaana la ogaan doono dadka bilaa camalka ah, kuwa shaqeeya iyo weliba xaaladaha kala duwan ee bulshada ku nool dalkani. Gabagabadii kulankaasi ayaanu wareysanay Ilyaas Diris Cabdisuldaan oo isagu ah agaasimaha macadka tirakoobka ee dalkani Jabuuti.
Dowladdu xoog bay saartay imika, waxay samaysay in institutigaas noqdo lacag iyo kharash iyo dad wax la baro ay u dhanaysiiso si uu u soo saaro wax allo wixii dhibaatooyin jira waddanka. Waan soo saarnaayoo xagga saboolnimada, xagga shaqa la'aanta, xagga waa la soo saaraa. Marka la soo saaro statistigaabay dowladdu wax qaban karaysaa. Marka saa darteed weyaan waxa maanta loo xusaya, dadkana la tusayaa in ay tahay statistic wax arrin aada u muhiim.
Waxaan sidoo kale wareysanay Muuse Dawaale, wasiirka maaliyadda ee dalkani Jabuuti, waxauna ka warbixinayaa ahmiyadda kulankani uu leeyahay.
Waxaan sharaf noo adeed inaan xusno maalinta tirakoobka Africa. Waxaa kale oo muhiimad gaara noo leh annaka waxa weeyaan reformigan amba dib u habeyntan ballaaran ee guud een ugu talagalnay inaan ka hirgelinno hay-adda Jamhuuriyadda Jabuuti u qaabilsan tirakoobka, oo mashruuciyagu aan rajaynayno inuu 5 sannadood uu qaadan doono, aan ugu talagalnay inay hirgasho oonan maanta halkaadeed aan ka amba qaadno. Maxaan u rabnaa inaa loo dib loogu habeeyo oo digarogasho kale la keeno. Muhiimaddu waxay tahay haddabadeed, waad ogtihiin mahmaha Soomaaliya tiraahdaa, "War la helaa tala la helaa."
Mikaa'il Cabdirashiid Barre, Raadiyo Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Dhalinyarada ku shaqaysata xirfadda dib u dayactirka gaadiidka ay waxyeeladu kasoo gaaraan shilalka ayaa kusoo badanaya magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Wariyaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadan ayaana warbixinta nooga soo diyaariyey magaalada Jowhar.
Waa soo dadaalnay, waa soo wareegnay, meel walba waa tagnay ilaa iyo Yemen, Sacuudiga, meelaan soo arkay malaha. Hadda waxaan dib ugu soo noqday magaaladeeda.
Sheekadana maanta waxay ku saabsan tahay dhalinyarada dib u habeynta ku samaysa gaadiidka soo rogmaday, sida mootooyinka iyo weliba gaadiidka kale ee caadiga. Goobtan waa goob uu ku shaqeeyo mid ka mid ah dhalinyarada ka timid dalka Yemen Oo garwaaqsaday in dalkiisa hooyo uu ku shaqeeyo. Waxaa lagu magacaabaa Ajakis. Isaga iyo weliba dad kale goobtiisa loogu sameeyey gaadiidka ayaan wareysan doonaa, inala socda. Inkastoo dhalinyaro badan ay ka hayaameen dalka duruufo kala duwan awgeed, haddana waxaa jira dhalinyaro doortay in gudaha dalkeena shaqooyin ay ka abuurtaan, halka xirfadlayaal kale ay soo saaraan, kuwaasoo noloshooda ku maareeya shilimaadka ay ka helaan xirfadaha ay barteen. Cabdicasiis Caliyow Maarug muddo badan ayuu ku sugnaa wadamada Yemen iyo Sacuudiga. Hadda Jowhar ayuu ka samaystay goob lagu hagaajiyo gaadiidka soo rogmaday iyo kuwa kale ee muddada dheer aan la isticmaalin. Goobtiisa shaqo xilli aan ku booqanay ayuu nooga waramay waxyaabaha uu qabto iyo waxa ku dhaliyey howshan.
Magacaygu sida Cabdicasiis Cali Maarug, waxaan ahay dhalinyarta kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, Joor. Anigana waxaa liigu magacaa Cabdicasiis laasmanaanista Ajakis waaye. Waxaan samaynaa mootooyinkan iyo baabuurta sida cadhamiidlaha iyo waaraadada, baabuurta yaryarka, waaweynka, wax oo micnaha hool aan dhaafayna male. Wax walba oo bir eh inaan sameyna ayaan ugu talagalnay. Waa soo dadaalnay, waa soo wareegnay, meel walba waa tagnay ilaa iyo Yemen, Sacuudiga, meelaan soo arkay male. Hadda waxaan dib ugu soo noqday magaaladeeda si dadkayga wax ugu qabto iyo dhalinyarta yariista hadda oo soo bixayso.
Mid ka mid ah dhalinyarada mootooyinka bajaajta kaxeeya loogana dayactirayay goobtan ayaa ka hadlaya shaqooyinka halkan loogu qabtay.
Shaqooyinka laga qabto, mar weliba shaqa laga qabtaa, isbuuc weliba shaqa in laga qabto waajibay ku tahay, maadaama aan birta aan wadno isbuuc isbuuc weliba jeekareen wax la dhahayo leedahay birta.
Haddii micnaa la dhihi lahay wixii soo iibsa ama kala soo gado, dadkii loo shaqeynaya dad iska masaakiin ee waa xool xoog raadsata ee maanta mootadii ka shaqaysta waxaa ka qaadaysaa $3.50, $5 ka qaadaysaa ti u badan, tan dhan la buufinaa $50 laga qaadi waaye. Saasay tahay micnaha waxa waaye cabada Cabdi ka qaad Maxamuud u gudbi le maan wax dheer ma jiro micnaha. Anagana waxa waaye waxaan u baahannahay hadda qalabkaas oo kale wax naga saacido oo wadkaas aan soo bixinayno micnaha si wax uu qabo lahayn.
Dhalinyarada xirfadan ku shaqaysata ee ku sugan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay u baahan yihiin in garab siin aad u ballaaran loo sameeyo, sida Ajakis oo kale oo aad arkayseen in magaalada uu dhalinyaro aad u badan uu u soo saaray, kuwaasoo hadda ka shaqaysta qaybo ka mid ah gobollada dalka. Cabdiraxmaan Wadani, Warbaahinta Qaranka.
Mudaharaadyo looga soo horjeedo xarigga hogaamiyaha mucaaradka dalka Uganda ayaa hareeyay caasimadda dalkaasi ee Kampala. Mudaharaadyada ayaa ka bilowday caasimadda Uganda ee Kampala kadib markii booliisku ay xireen Bobi Wine oo ah muusikiiste iyo siyaasi mucaarad ah oo doonaya madaxweynenimada doorashada sanadka dambe. Taageerayaasha hogaamiyahan mucaaradka ayaa xiray waddooyinka waxayna gubeen taayaro, taasi oo keentay in booliisku ay ridaan sunta dadka ka ilmeysiisa iyo rasaasta cinjirka ah si ay u kala eriyaan dibadbaxayaasha. Mr Bobi oo marar badan la xiray sanadihii lasoo dhaafay wuxuu soo jiitay fikirka dad badan oo reer Uganda ah baaqiisii joogtada ahaa ee in madaxweyne Museveni uu howlgab noqdo kadib 36 sano oo dalka uu xukumayay. Dowladda Suudaan ayaa qorsheynaysa inay muwaadiniinteeda kala baxdo gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya oo dagaalo ay ka socdaan. Dowladda Suudaan ayaa qorsheynaysa in muwaadiniinteeda ay kala baxdo dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega oo ay ka socdaan dagaala sokeeye oo dhowaan halkaasi ka bilaabmay. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa lagu xusay in dowladda ay la socoto xaaladda muwaadiniinta ku sugan ee gobolka Tigreega, inkasta oo gobolka laga jaray isgaarsiinta. Bayaanka ayaa muwaadiniinta ugu baaqay inay isdejiyaan inta safaaradda Suudaan ee dalkaasi ay dhammaystirayso qorshaha lagu soo qaaday dibna loogu soo celinayo dalkooda hooyo. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warkayga la qayb galaba daawadayaal, tani kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.